La yaab, Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka tacsiyeysay baadarigii ugu sarreeyay diinta Katoliga ee maanta baqtiyey Pope Francis, waxa ayna sidoo kale sheegtay inay u duceyneyso. Somaliland aqoonsi darteed miyay arrintaas darteed u sameyneysaa mise wax kale ayaa jira? Maxayse diinta ka qabtaa in loo tacsiyeeyo ka hor qof geeriyooday isagoo aanan muslihayn? Ma la dhihi karaa waa qof ahlu naar ah?
Haddii uu qof gaal ah dhinto, ma la odhan karaa waa ahlu naar? Su-aasha jawaabteedu, haddii la og yahay gaalnimo inuu ku dhintay, haa.
Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa falcelintii kala duwaneed ee sameeyeen bulshada Soomaaliyeed, innagoo qayb ka mid ah aan idin akhrin doono haddii Eebbaweyne raalli ka noqdo. Somaliland aqoonsi ayay raadinaysaa hadda, qorshaheeda ugu weynna midkaas ayuu yahay. Waan soo gudbin doonaa oo halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Ka horse muuqaalka like saar, subscribe saar bartan oo kusoo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah oo gudaha dalka iyo sidoo kale daafihiisa. Aan ku bilowbo. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah kaga tacsiyeysay baadarigii ugu sareeyay diinta Katoliga ah ee maanta baqtiyey Pope Francis ninka lagu magacaabo. Pope Francis ayaana waxa uu ka mid ahaa ragga ugu sareeya dhanka iyo diinta Katoliga, isagoo baqtiyey. Geeridiisasa annaga ka muslimiin ahaan macno nooma sameyneyso. Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ayaase qoraal uu soo qoray waxa uu ku yidhi: aad ayaan uga xumahay maqalka geerida Pope Francis, waxa uu ahaa hogaamiye ku dayasho mudan. Duco ayaan u diraynaa Somaliland haddii aan nahay, waxaan ugu tacsiyeynaynaa kiniisadda Katoliga iyo bulshada masiixiga ah, ayuu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Arrintan ayaa hadal xeen xooggan dhalisay, waxa ayna qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ama ragga odorosa siyaasadda ay ku sheegayaan in Somaliland arrintan ay u sameyneyso aqoonsi inay hesho darteed, iyadoona hadda kiniisadda uu ka tirsanaa ninkaas ee Katoliga iyo bulshada masiixigaba u diray tacsidooda ku aadan sida ay kaga xun yihiin. Qoraalka uu soo qoray wasiirka arrimaha dibadda qayb ahaan waxaa ku jirtay duco, taas oo bulshadu iyo culummada Soomaaliyeed ay ka falceliyeen in qof aanan muslim ahayn, gaal ah, kana mid ahaa ragga ugu sarreeya diinta Katoliga, bulshada masiixiga ahna ay ka dambeeyaan in loo duceeyo. Waa mid la yaab leh. Sheekh Shibli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hor tacsida waxa uu ka hadlayaa in qof aanan muslim ahayn oo geeriyooday la dhihi karo waa ahlu naar ka hor inta aanan loo duceyn. Bal shiiqa in yar ila dhegeysta.
Haddii uu qof gaal ah dhinto, ma la odhan karaa waa ahlu naar? Su-aasha jawaabteedu, haddii la og yahay gaalnimo inuu ku dhintay, haa. Haddii qofkan lagu og yahay inuu gaalnimo ku dhintay ama gaalnimo lagu ogaa, wax astaanoo inuu islaamay muujinayana ayna jirin, waa ahlu naar waa la dhihi karaa, iyadoo la eegaya inta la og yahay siduu ku dhintay. Ilahina qur-aanka waa ku sheegay qofka gaalnimo ku dhintay inuu ahlu naar yahay. Innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofkii gaalnimo ku dhintayna fayamut wahuwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira ulaa'ika asxaabu nnaari, dadka naarta gelaya way. Nabiguna alay slam xadiidkii waa kii lahaa, markay qubuurta aad soo martaan, waa kii yidhi gaalada naar ugu bishaareeya, naar ku bishaaraysta qubuurta gaalada markaad soo martaan. Laakiin haddii aad ka baqayso qofkan aadan hubin inuu gaalnimo ku dhintay, sida qaacidada guud baa aslam oo kuu roon qofkii gaalnimo ku dhintay waa ahlu naar inaad dhahdo. Hebeloodan ogeyn gaalnimo inuu ku dhintayna aad ka gaabsataa kuu fiican.
Shiikhii ayaa dhegaysateen. Markan qaybta faalooyinka iyo bulshada Soomaaliyeed siday kaga falceliyeen qaar ka mid ah ayaan idiin soo qabanayaa. Zakariye yar lagu magacaabo waxa uu yidhi: ictiraafkii meel xun ayuu ka galay Somaliland, waan ogeyn waxa ay yihiin Somaliland, kulan duco ah ayay u qabanayaan si ay ictiraaf u helaan, ayuu sidoo kale leeyahay qof kale. Qaar ka mid a dadku waxay leeyihiin Somaliland ictiraaf raadis darteed miyay u sameyneysaa in gaaladii waaweyneed ay soo dhaweysato? Waxay sidoo kale qaarkood leeyihiin aqoonsigu meel walba ayuu galay, beesha caalamkana qorshe walba ayaa laga rabaa, ayay leeyihiin qaar ka mid a dadkii soo aragti dhiibtay. Iyadoona wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn kaga hadlayay booqashada ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegey magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Waxa uuna sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda qoraalkii uu soo dhigay baraha bulshada ee noqotay mid hadalxeen xooggan ka dhalisa, iyadoona ereyga ducada ah uu ka hadlay wasiirka siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed.
Faaladaada iyo aragtidaada kusoo dhiibo qaybtii hoose ee commentiga iyo waxaad ka aaminsan tahay baadiriga baktiyey ee Pope Francis iyo sidoo kale hadalka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ku aadan in ay tacsi u direen iyo sidoo kale inay aqoonsi ku raadinayeen. Miyay kula tahay? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Bartan kusoo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dalka. Nabadey.